Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku bari doonaa Address Resolution Protocol. Darsigani wuxuu kaaga jawaabi doonaa su-aalo badan oo aad isweydiinayso. Ilan waxa inaga aan soo sheegnay cashir hore in uu jiro cinwaan loo yaqaano MAC address. Horena waxaan usoo isticmaali jirnay courseskii hore oo dhan IP address. Marka ardayga waxaa laga yaabaa inuu isweydiinayo sidee IP address iyo MAC address u wada shaqeeyaan, sideese laba cinwaan u adeegsanaynaa markii aan computer la xiriirayo ama qalab network igula jiro ama qalab network kale ku jiro. Markii aan communication la sameynayo, sidee aan u adeegsanaa laba cinwaan sidaa communicationkaas u sameeyo? Marka darsigan waxaan ku bari doonaa end to end communicationka siduu u dhaco gudaha networka. Darsiganna waxaan rajeyn doonaa inuu su-aalo badan kaaga jawaabo. Waxaan ogaataa darsigani inuu u yahay lafdhabar duruus badan oo networkingka ah, iyo sidoo kale darsigani inuu laga maarmaan u yahay ardayga inuu fahamsan yahay, gaar ahaan haddii uu rabo inuu ku baaso interview questionska. Interview questionska la xiriira networkingka, su-aalahan aad ayaa la isku weydiiyaa. Waa su-aalaha caddeynaya marka inuu ardayga fahamsan yahay theory ahaan communicationka iyo qaabka uu qalabka u wada xiriiraan gudaha networka. Marka aan gudagalno, waxaan focus ka saari doonaa darsigan oo aan hadafkeenu uu yahay in aan fahamno waxaa loo yaqaano Address Resolution Protocol. Waa protocol inaga saacidayo communicationka ee gudaha networka. Waan u imaan doonaa, waan arki doonaa, waan sharxi doonaa, laakiin intaanan guda galin sharaxaadda ARP, waxaan rabaa marka hore inaan wada fahanno ama inaan isxasuusino waxa aan hore u fahansannahay, kadibna aan dhamaystirno ayaan u baahnahay. Marka aan gudagalno, bismillah. Waxaan rabaa marka hore inaan communication ka dhex sameyno between computerkan iyo computerkan kale. Labadan computer ayaan rabnaa in ay wada xiriiraan. Kaba soo qaad marka adiga ka user ahaan, adiga inaad tahay userka isticmaalayo computerkan. Adigaa raba marka inaad fariin u dirtid userka isticmaalayo computerkan kale. Marka adiga waxaa noqonaysaa source ayaa noqonaysaa, userka computerkan isticmaalayana wuxuu noqonayaa destination. Markii aad fariinta diraysid, dabcan fariinta qofka u diraysid waa inaad taqaanaa. Marka adiga already waa taqaanaa IP addresska userka aad la xiriiraysid. Marka tan inaad fahamto waa muhiim. Waxaan rabnaa maanta inaan fahano MAC address iyo IP address sida u wada shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay adiga ka user ahaan, markii aad communicationka ka sameynaysay computerkan kale la xiriireysay, already waa taqaanay cinwaanka qofka aad la xiriireysay. Marka kaba soo qaad adiga inaad direysay fariin, tusaale ahaan folder oo kale ama PDF oo kale ama video ayaa waxaa u direysay qofkan kale. Marka daatada aad direyso, nooca daatada dhib malahan, way kala duwanaan kartaa. Hadda waxaan leenahay daatada aad direysa nooceeda waxaan leenahay waa PDF ayaan kasoo qaadaya. Marka source IP-ga qofka diraya cinwaankiisa waa cinwaankee? Waa cinwaankaaga, waa 192.168.1.1. Destinationka yaa noqonaya marka? Waa qofka adiga aad la xiriireysa, waana computerkan userka isticmaalayo, cinwaankiisana waa 192.168.1.2. Laakiin iska fiiri meeshaan, qofka adiga aad la xiriireysid waa computerkan. Wuxuu leeyahay laba cinwaan ayuu leeyahay. MAC addresskiisa kor ayuu inoogu qoran yahay, waa kan MAC addresskiisa, plus IP addresskiisana waa kan. Marka annaga ka human ahaan cinwaanka aan la tacaamulnay hadda tusaalahan waa IP address. Waxaan ku dhaha adiga already cinwaanka qofka waa taqaanay, waxaan ula jeeday IP addresska computerka aad la xiriiraysa. MAC addresska adiga wax shaqo ma ku lihid, oo waxaan ula jeedaa ma isticmaalaysid ka user ahaan MAC address, wax kuma diraysid. Waxaa isticmaalaysaa IP addresska qofka aad la xiriiraysa ayaa isticmaalaysaa. Waan arki doonaa marka sheekada MAC addresska halkuu kasoo gali doono. Marka fariinta adiga aad diraysid, waxaan buuxinay saddexdan qaanad, waan buuxinay. Qaanadan waa iska logic, waxa aad diraysid ayaa meeshan galayo, waa daatada la dirayo. Source IP waa computerkaaga cinwaankiisa, destination IP-gana waa computerka adiga aad la xiriiraysid. Marka adaa computerkaaga furtay oo aad ku qortay cinwaanka computerka adiga aad la xiriirisay, saa darteed qaanadan sidaas ayay ku buuxsantay. Qaanadan computerkaaga maadaama uu yahay asaga qofka wax diraayo uu yaqaano cinwaankiisa, halkan ayuu dhigayaa marka cinwaankiisa. Aan ka imaano marka intaan. Markii aad sidaan sameyso oo aad fariinta dirto, computerkaaga oo computerka adiga isticmaalaysid Inta uusan fariintani uu cable ka saarin, macnaha waxa ula jeeda inta uusan dirin oo transmission ku sameynin, computerkaaga wuxuu isweydiinayaa su-aashan. Kow, wuxuu leeyahay: u kaadi, cinwaanka adiga aad rabtid inaad la xiriirtid iyo aniga cinwaanka aan leeyahay waa labada cinwaan, ma isku network ba? Computerka ayaa sida leh. Wuxuu isku fiirinayaa cinwaanka adiga ku amartay computerka dhahday cinwaan hebel la xiriir iyo cinwaankiisa ayuu isku comparison ayuu ku sameynayaa. Wuxuu isweydiinayaa marka labadan cinwaan ma isku network ba mise waa kala network? Sababta waxaa suuragal ah in adiga aad la xiriiraysid computer kuwa network aanan ahayn. Hadda laakiin xaaladdu waa waxaan la xiriireynaa computer aan isku networkna. Marka hore su-aashiis markuu isweydiiyo, waxaa usoo baxaysa marka computerkaaga laba jawaab. Jawaabta koowaad waxay noqonaysaa inaad isku network tihiin qofka aad la xiriireysay, same ayaan ku qoraya keliya saan usoo gaabsano, ama different, inaad kala network tihiin. Haddii aad different noqotaan, baab kale ay yeelanaysaa, qaab kale ayay noqonaysaa. Waan u imaan doonaa tan, caseka labaad ayuu noo noqon doonaa. Hadda kan x inaga saar, kan aan qabsano. Marka computerkaaga marka ee usoo baxda jawaab ah qofka aad la xiriiraysid waa kuwa network, isla markii computerkaaga wuxuu og yahay qofka aan la xiriireyno iyo inaga waxaa inoo dhexeeyo switch. Switchkan wuxuu la tacaamulaa MAC address ayuu la tacaamulaa. Inagoo ogna taas, waxaan soo aragnay darsi hore ayaan kusoo qaadanay. Hadda topology hadda meesha inoogu qoran haddaan furo oo aan practicalahan u aragno, waa kan halkan ay ku haysanaa. Haddaan switchka furno, aan fiirino CAM tablekiisa, show MAC address table. Hadda CAM tableka waa eber oo communication kama dhex dhicin labadan computer. Haddaan communication ka dhex sameyno, kadibna aan furno CAM tableka, aan dhahno show MAC address table, enter dhahno, switchku wuxuu yaqaanaa kombiyuutarada ku kala xiran mid kasta iyo MAC addresskiisa wuu yaqaanaa. Waa switchka wuxuu ogyahay godkan haddaan fiirno numberkiisa waa F015, kombiyuutarka ku xiran MAC addresskiisa waa kan. Godkan kale ee F017 kombiyuutarka ku xiran MAC addresskiisana waa kan. Switchka gudihiisa waxaa ku jiro tablekan ayaa ku jiro. Wuxuu leeyahay fariinta markii ani isoo gasho, switchka ayaa leh fariinta haddii halkan iga soo gasho ama haddii halkan iga soo gasho muhiim maaha. Ahama shay markii aan fariin ay soo gaarto, switchka ayaa leh sidaas. Wuxuu leeyahay aniga waxaan fiirinayaa fariinta isoo gaartay, waxaan ka fiirinayaa qaanadan. Qaanadan maxaa ku qoran? Iska fiiri destination MAC, qofka fariinta ay ku socoto MAC addresskiisa. Wuxuu leeyahay switchka aniga qaanadan ayaan fiirinaya. Markaan qaanadan fiiriyo, waxaa ii soo baxaya number, tusaale ahaan A A B C camal ii soo baxay. Numberkan marka ii soo baxay waxaan ka fiirinaya ayuu leeyahay marka switchka tablekeyga ayaan ka fiirinaya. Numberkan ay fariinta ku socoto ama MAC addresskan ay fariinta ku socoto ma iigu jiraa database-keyga? Database waxaa ula jeeda aniga CAM tableka iyo switchka, waa tableka hadda aan meesha ku haysano. Haddii marka cinwaankaasi uu ka helo CAM tablekiisa, isla marka waxaa ku hor qoran godka uu ka bixi lahaa. Had tusaale ahaan kasoo qaad fariinta hadda aan meeshan ka dirnay. Haddaan meeshan nimaano, computerkan ayaa wax diray, soo maaha? Computer ayaa wax loo diray. Sourciga waa kee? Sourciga wuxuu noqonayaa marka waa kan source MAC addresska waa kana. Haddaan hadda aan xataa habeeno, kasoo qaad sidaan u habeeno, source IP waa kan, destination IP addresskana waa kana. Is agdhig, kan waa destinationki, kanna waa sourciga, waa ilan computerkan. MAC addresska wax diray waa computerkan, halkan geeska idhig. Computerkan ayaa wax loo diray, asaga ayaa destination ah, waa kana. Marka MAC addresskiisa halkan idhig. Marka source MAC iyo destination MAC iyo source IP iyo destination IP waan haysanaa. Switchka marka muxuu fiirinayaa? Marka wuxuu fiirinayaa marka destinationka ayuu fiirinayaa, MAC addresska. Wuxuu leeyahay cinwaankan 00E08S8BBB ma iigu jiraa database-keyga? Wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay waa kan, wuu iigu jiraa. Halkuwa marka computerka iskale cinwaanka halkuu igaga xiran yahay? Wuxuu igaga xiran yahay godka 17aad. Godka 17aad ayuu fariintii computerkan uu soo diray ayuu ka bixinaya. Marka godka 17aadna waa kan, waa godka ku aadan computerkan. Sidan ayuu ku helayaa marka computerkan fariinta. Aan kala geyna marka mid kasto Positionka uu lahaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, oo hadda aan rabno inaan darsigan kaga jawaabno, markii inaga aan soo qaadanaynay destination IP-gan, yaa buuxiyey meeshan? Yaa qaanadan buuxiyey? Qaanadan waxaa buuxiyey userka isticmaalaya computerkan, waa adiga. Adiga ayaa dooratay cinwaanka computerka aad la xiriiraysid. Adiga ayaa dhahday cinwaan hebel ayaan rabaa inaan communication la sameeyo. Kan adaa buuxisay. Source IP yaa buuxiyey? Source IP computerkaaga wuu yaqaana cinwaankiisa. Saa darteed taa marka juhd ma kaga baahno. Wuxuu leeyahay aniga waa qofka wax diraayo source IP ahaan, halkan asaga ayaa buuxiyey computerkaaga. Laakiin adiga ka user ahaan, kan adiga ayaa dooratay destination IP aa la xiriiraysa. Markaan nimaano marka MAC addresska, meesha su-aasha ay ka taagan tahay source MAC-ga, isla marka waxaan dhihi karnaa maadaama computerkaaga uu yahay qofka wax diraayo oo asagana uu MAC address uu leeyahay, asaga ayaa buuxiyey. Laakiin su-aasha waxay tahay, yaa buuxiyey destination MAC addresska? Adiga waa taqaanay cinwaanka IP oo computerka aad la xiriireysay, laakiin computerkaaga yaa u sheegayo destinationka aad la xiriireysid MAC addresskiisa? Adiga ma garan kartid. Waa numberkan IP addresskaaba iyo alla ku garatay oo 192.168.1. Ma garan kartid marka destination MAC addresska oo halkan kama qori kartid oo ma dhihaysid adiga computerkaaga waxaa la xiriirtaa cinwaan hebel oo leh MAC address hebel, ma dhihaysid adiga. Sidee marka arrintan ay ku dhacdaa marka, ama sidee computerkaaga uu u buuxiyey MAC addresskan ayaan darsigan kaga hadlaynaa. Taana waxaa mas-uul ka ah protocolka loo yaqaano address resolution protocol. Aan iska nadiifina marka sidaan u fahamno. Meeshaan imaana marka hal mar waxyar haddaan sawirka soo qaato. Okay, aan meeshaan imaana marka. Innaga waxaan dhahnay sourciga aan la xiriirin IP ahaan waa naqaanay, laakiin destination MAC-ga ma naqaano. Waxaa kaloo ognahay computerkaaga markaa u sheegtay aad dhahday waxaa la xiriirtaa IP addresska ah 192.168.1.2. Waxaan hore kugu soo sheegay inuu computerkaaga su-aal isweydiiyey. Su-aashaasi ay ahayd: computerka aniga aan la xiriirayo ma igu network baa mise network aniga aan ku jiro network aanan ahayn ayuu ku jiraa? Jawaabta soo baxday waxay ahayd inuu yahay isku network, same ayaa soo baxday. Markii arrintan ay soo baxdo, computerkaaga wuxuu leeyahay computerka aad rabtid inaad la xiriirtid iyo aniga waxaa inoo dhexeeyo switch. Switchkana igama aqbalayo inaan fariin iskaga diro. Switchka wuxuu igaga baahan yahay godka destination MAC inaan u buuxiyo. Ilaan destination MAC haddaadan buuxin, switchka markuu helo fariinta, switchka aslan wuxuu ictimaadayo uu rabo inuu fariinta uu ka helo waxay tahay qofka ay ku socoto MAC addresskiisa. Laakiin inaga ma naqaano MAC addresska qofka aan la xiriirin. Computerkaaga marka wuxuu sameynayaa sida tan. Waa computerkaaga. Computerkaaga wuxuu leeyahay fariinta aan diraayo waa istaajinaa horta oo ma diraayo marka hore, pause ayaan leeyahay, ilaan fariinta waa waxbaa ka dhiman. Haddaan sawirkiina aan meesha kusoo sawirno sidaan u fahamno darsigan, si tartiib aan u sharaxayaa. Sababtan waxay tahay waa muhiim mar marka inaan ku degdegno oo ardayda qaar ay dhahaan ma fahmin, ama sidoo kale in waqtina kaaga dhumo aadanna waxna fahmin. Marka waxaa rabnaa inaan darsigan fahno, waa muhiim sidaan hore usoo sheegnay. Marka aan waqtigeen ayaan ku qaadan doonaa darsigan. Waxaan leenahay fariinta aan rabno inaan dirno waatan. Haddaan kala qaybino, halkan waa datadii, source IP iyo destination IP. Halkan idhig source MAC iyo destination MAC. Aan buuxina marka datada waa kan. Halkan waxaa inoogu qoran tusaale ahaan destination IP iska dheh. Halkan waxaa inoogu qoran source IP. Halkan sidoo kale waxaan leenahay waa destination MAC. Halkan waxaa saaraynaa marka calaama su-aalaan saaraynaa, ma naqaano cinwaanka MAC address qofka aan la xiriirayno. Source MAC waa cinwaankeena, waa naqaanaa source MAC. Computerkaaga siduu fariintan u diro, waa computerkan ka hadlaya, siduu fariintan sidan dhan ah oo u gaarsiiyo switchka, waxaa looga baahan yahay computerkaaga in uu soo buuxiyo godadkan dhan. Datadii waa buuxinay, PDF ayaan dirinaya dhahnay. Source IP-ga waa inaga, Source MAC-ga waa inaga computerkaaga canaawintiisa hore ka buuxina, ilaan asaga iska leh, wuu yaqaanaa, asaan wax diraayo waa sourciga. Destination IP-ga userka ka saayo oo qofka meeshan fadhiyo ayaa dhahayo computerka la xiriir IP hebel, kana sidaas ayaan ku buuxinay. Laakiin halka aan buuxin laanahay waa destination MAC-ga. Computerka aan la xiriirin waxaan naqaana IP-giisa, ma naqaano MAC addresskiisa. Computerkaagana haddii fariintan oo naaqiska ah waxaa ka dhiman destination MAC-ga oo u diro switchka, wax jira maaha. Switchka ilan wuxuu rabaa inuu helo MAC addresska ay ku socoto, siduu tablekiisa u fiiriyo oo kadib godkan kaga bixiyo. Sida u buuxina marka waxaan sameynaynaa sida tan: computerkaaga pause ayuu leeyahay fariintan oo rabay inuu u diro switchka, uu istaajinaya ilaan waa naaqis, waxbaa ka dhiman. Wuxuu dirayaa marka wax loo yaqaano ARP request. Iska fiiri meeshan, ARP request ayuu dirayaa. Waa maxay marka ARP request? ARP request computerkaaga ayaa diraayo, waa fariin. Fariintaasna wuxuu u dirayaa sida tan ayay noqonaysaa fariinta. Haddaan boos u raadiyo halkan, okay, kan isoo qabo. Waxaan leenahay waa sida tan ARP aan sheegayno. Haddaan isla fiirino fariinta ARP aan dirayno waa tan. Waxay ka kooban tahay sidoo kale data ayaan diraynaa. Datadana way ka duwan tahay datada caadiga, ilaan PDF aan hore u diraynay, waan istaajinay. Datada aan dirayna waa maxay marka? Waan arki doonaa. Sidoo kale waxay leedahay source IP iyo destination IP ayaan dhigaynaa meeshan, source MAC iyo destination MAC. Fariinta uu diraayo waa sida tan. Wuxuu leeyahay fadlan qofkii uu cinwaankiisu uu yahay 192.168.1.2 ha ii soo diro MAC addresskiisa, waxaan u hayaa fariin qiimo leh. Okay, anaa taa iskaga darsada, laakiin meesha ila faham. Daatada aan dirayno waa fariinta cusub oo aan ku magacaabay ARP requestiga. Daatada waa kana mogtahay meeshan waa daatadii. Halkan qaanadan daatada waxaa ku jirto risaaladan ku jirto fariintan computerkaaga ayaa diraya. Marka wuxuu leeyahay fadlan qof allaala qofkii uu cinwaankiisa u yahay 192.168.1.2, waa qofka aan la xiriireynay, xasuusnaaw, waa destinationka meesha inoogu qornaa. Qofka cinwaankiisa u yahay 192.168.1.2 waxaa si naxariis looga codsanaya in uu soo diro MAC addresskiisa. Fariintan marka waxaa u diraynaa dhammaan dadka network inoola jira dhan u diraynaa, qof kasta si u gaarto oo qof kasta u akhristo. Markuu qof kasta akhristo, yaa kasoo jawaabaya? Waxaa kasoo jawaabaya ninka aan raadinayno oo ah 192.168.1.2. Laakiin sida qof kasta oo ugu dirno, yaa source address ah, yaase destination IP address ah? Waxaa sourciga IP address waxaa noqonayo cinwaankeena oo ah 11, ilaa inaga ayaan dirayno, waa IP addresska computerka wax diraayo. Yaa ah marka destination IP-ga? Destination IP-ga iska fiiri meeshaan. Fariinta waxaan ku dhahay waxaan rabaa inay gaarto dadka networka noogula jira oo dhan. Maadaama dadka oo dhan aan rabno inay gaarto, nooca fariintaas waa broadcast. Broadcastna waa kasoo hadalnay. Mar allaala markii aan broadcast aan direyno, waxaan ku direynaa IP addresska loo yaqaano broadcast address. Broadcast addressna wuxuu ahaa IP addresska ugu dambeeya canaawinta ama cinwaanka markaas aan qaadanay. Hadda cinwaanka aan haysano waa 192.168.1.1. Computerkan wuxuu qaatay 192.168.1.2. Subnet maskiin waa saddex mar 255 iyo zero. Saa darteed IP addresska ugu dambeeya networkan wuxuu noqonayaa 192.168.1.255. Saa darteed marka waxaan fariinta u diraynaa 1255 addresskan aan ku diraynaa. Marka iska fiiri, qaanadan waa source IP, waa adiga qofka wax diraya computerkaaga. Destination IP-gana waxaan ka dhignay broadcast, dadkoo dhan hawada gaarta dhaan, ilaa meeshan qaylo dhaana aan fariinta ku wadanaa oo aan rabnaa inay ninkaas ii gaarto, qofkaas uu akhristo. Laakiin qofka cinwaankan iska leh oo ku xusan fariinta ayaa kasoo jawaabi doona.
Dad badan ayaa heli doono, waxay dhihi doonaan marka aniga maaha qof kale rabo MAC addresskiisa, fariinta kama jawaabayo. Markaan waa arki doonaa si faahfaahsan aan sii wadno. Waxaa imaanaynaa marka source MAC addresska. Source MAC waa naqaanaa, waa computerkaaga. Hadda tick ayaan saaraya meeshan, ilaan ma qorayno numberkan tirada badan source MAC addresska computerkaaga. Keliya tick wax u saara, waa naqaanaa, ilaan computerka waa kan MAC addresskan ayaa wuxuu noqonayaa source MAC. Yaa noqonaya marka destination MAC address? Tan marka waa macluum muhiim ah hadda aan sheegi doono, laakiin intaan sheegin waxaa rabaa inaan marka aan comparison la sameyno IP addresskan. IP addresskan aan meesha ku qornay waa 1255. Waxaan dhahnay waa broadcast address, waa IP address ummadda dhan ka dhexeeyo. Haddii fariin lagu soo diro IP addresskan, dadka oo dhan ay wada gaaraysaa. Waa cala mustawaha IP addresska waay. Markii IP addresska joogno, waxaa jiro IP address ummadda dhan ka dhexeeyo. Markii la joogo MAC addresskana, sidoo kale waxaa jiro MAC address oo ummadda dhan ka dhexeeyo. MAC addresska haddii uu ka kooban yahay 12 F, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 F MAC addresska ka kooban waxaa loo yaqaanaa broadcast MAC address, oo macnaheedu ay tahay haddii adiga computerkaaga uu fariin ku diro destination MAC oo ah 12 F, macnaheedu waxay tahay switchka markii ay gaarto, switchka wuxuu ogyahay in MAC addresska oo 12 F ka kooban inuu ummadda dhan uu diri doono haddii ay fariinta ku socoto MAC addresskan ka kooban 12-ka F. Marka waxaan ka faa'iideysanaynaa sidaan qayladhaanta u dirsano cinwaanka ummadda dhan ka dhexeeyo ee IP addresska ah ee dadka dhan ka dhexeeyo, balaas sidoo kale MAC addresska dadka dhan ka dhexeeyo ayaan fariinta ku diraynaa. Fariinta aad dirayna waxaa loo yaqaanaa ARP request. Fariintana sidoo kale gudaheeda waxaan ku sheegnay qofka aan fariinta u wadnay asal ahaan oo fariintiisa aan bow soo dhahnay, ilaan waxaa inaga maqnaa MAC addresskiisa. Qayladhaanta ayaan dirsanaynaa. Hadda waxaan leenahay fadlan ninkano noo soo dira MAC addresskaaga. Laakiin sida u dirno fariintan, markasta waxaa lagaga baahan yahay source IP, destination IP, source MAC, destination MAC. Laakiin hadda source IP-ga waxaan dhahnay cinwaanka ummadda dhan ka dhexeeya ayaan ka dhigaynaa. Destination MAC-na waxaan ka dhigaynaa sidoo kale MAC addresska dadka dhan ka dhexeeyo ah 12 F. Hadda switchkana ma dhihi karo marka MAC address meeshan kuma jiro. MAC address waan siinay switchka oo destination ah, wuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay marka MAC addresskani waxaan u dirayaa fariintan oo aan ka bixinayaa godadka ama kombiyuutarada igu dhegan oo dhan ayaan u diraya, oo leeyahay switchka. Marka ummadda dhan ay fariintan ay gaarto ARP requestiga ah, marka ummadda dhan ay gaarto, dadka ay gaarayso waxaa ka mid ah computerkan. Qalabka ay gaarayso ula jeedaa computerka ayaa ka mid ah. Computerka marka wuxuu leeyahay qofka cinwaankiisa lagu xusay fariinta waa aniga, saa darteed waa in aniga aan ka jawaabaa fariintan. Jawaab ayuu soo dirayaa. Marka jawaabta oo soo diraayo waxay noqonaysaa sida tan. Haddaan tan iska nadiifino si u fahamno darsigan, sidaan ii sheegay sabr ayuu macnaha idinkaga baahan yahay. Aniga si tartiib u sharxi doonaa, hadafkeyguna wuxuu yahay in ummadda gaarto. Marka haddii adiga waxyaabaha qaar aad fahamsan tahay, iska sabar. Waa intaasoo hal arday uu ka faa'iidaa darsigan. Meeshaan imaana marka hadda waxaan joognaa computerkan fariinta ku socota ayuu arkay, fariin ayuu dirayaa marka oo reply ah. Replygaas uu diraayo wuxuu ku sheegayaa gudaheeda, wuxuu leeyahay MAC addresskeyga waa kan. MAC addresskiisa ayuu siinayaa computerkan. Marka taa sidee marka oo fariinta kaga soo baxaysa computerkan ay usoo gaaraysa computerkan kale? Structureka fariinta aan qorana marka si u fahno fariinta jawaabta waa tan. Qaybta daatada marka fariinta ah halkan waxaa ku jira marka waa kan MAC addresskeyga. Halkan marka wuxuu ku qorayaa marka MAC addresskiisa ayuu ku qorayaa marka meeshan, ilaan daatada laga rabay waa tan. Sidoo kale muxuu sameynaya computerkan? Yaa source ah, yaase destination? Oo inaa fahan waa daruuri. Source IP iyo destination IP hadda adiga waaba sheegi kartaa. Source IP waxaa ah IP wax diraayo waa kan, waa 12, waa source IP. Iyo ku socotaa fariintan. Fariintan iska fiiri, broadcast ma ah. Fariinta markii la diraayo dalabka ARP requestiga broadcast ayuu ahaa, ummad dhan ayaan gaarsiinay, ila maanan aqoonin Qofkaasi meesha uu joogo ama MAC addresskiisa maan aqoon. Laakiin hadda fariinta ninkan markay soo gaartay oo requestiga markuu ahaa ay soo gaartay, wuu ogyahay marka qofka la soo xiriiray informationkiisa oo dhan. Marka hadda jawaab ayuu celinayaa marka keliya. Marka source IP-ga waa kan, waa 12, destination IP-ga waa 11. Source MAC iska fiiri meeshan, source MAC addresska yaa waaye? Source MAC addresska waa kan, waa computerkan MAC addresskiisa. Hadda yaa noqonaya marka destination MAC address? Destination MAC address waxaa noqonaya marka computerkan kale ayaa noqonaya marka oo fariinta soo diray. Su-aasha marka waxay tahay, computerkan yaa u sheegay, computerkan kan ayaan ka hadlaya, yaa u sheegay marka MAC addresska uu la xiriirayo inuu yahay MAC addresska computerkan? Innaga waxaan ognahay inuu computerkan marka hore fariin ka helay. Fariinta marka ani ay soo gaarto, waxaan ogahay qofka iisoo diray meesha ayuu ku xusan yahay MAC addresskiisa. Hadda laakiin aniga ayaa jawaabta celinayo. Aniga marka waxaan isticmaalaya marka macluumaadii aan hore ka hayay qofkii ila soo xiriiray, canaawintiisa waan hayaa, waa ku darayaa marka jawaabta. Marka jawaabta markii aan dirno, jawaabtan waxay gaaraysaa marka computerkan ayay gaaraysaa. Computerkan markii ay gaarto, wuxuu akhrisanaya marka fariinta loo soo diray. Sidoo kale halkan wuu ka arki karaa qofka soo diray inuu yahay MAC addresskiisu inuu yahay halkan sourciga wuu ka arki karaa meeshan, laakiin muxtawaha fariintan way ku jirtaa. Marka fariinta labaad waxaa loo yaqaanaa ARP reply ayaa loo yaqaanaa fariinta labaad. Tii hore waxay ahayd ARP request, waxaan ku codsanaynay MAC addresska aanan aqoonin. Tii labaadna waa jawaabta noola soo diray, jawaabtaasoo wadato MAC addresskii aan ku dalbanay su-aashii hore ama requestii hore. ARP request iyo ARP reply marka la isku diro oo la kala helo, computerkan wuxuu usoo laabanaya marka fariintii uu dirayay marka hore, waa fariintan ayuu usoo laabanayaa. Wuxuu halkan ku qorayaa marka calaama su-aasha meesha saaran ayuu ka qaadayaa. Wuxuu halkan ku qorayaa marka MAC addresska computerkan aan soo helnay, halkan ayuu dhigayaa. Marka hadda ayaan diri karnaa marka fariintan, waa markii aan helnay MAC addresska qofka aan la xiriirin. Fariintan yaa loo diraa marka? Fariinta waxaa la gaarsiinaya marka hore switchka. Switchka wuxuu fiirinayaa marka destination MAC addresska ayuu fiirinayaa. Wuu arkayaa marka in MAC addresskani uu tablekiisu macnaha kugu ugu jiro. Wuxuu ka bixinaya marka fariinta halkan ayuu ka bixinaya, sidan ay u gaaraysaa. Marka communicationka waa sida tan. Innaga hadda waxaan kusoo kordhinay keliya laba arrin oo kale ah ARP request iyo ARP reply. Waxaa dhahnay marka hore communicationka laba qolob markay wada xiriirayaan, laba computer oo kale markay wada xiriirayaan, asal ahaan communicationka wuxuu ku salaysan yahay IP address ayuu ku salaysan yahay. Adiga ka user ahaan waxaa taqaanaa qalabka kale IP-giisa, waa taqaanaa, dalab ayaa u diraysaa ama fariin ayaa u diraysaa. Laakiin computerkaaga ayaa wuxuu sameynayaa comparison, wuxuu ku sameynayaa IP addresska adiga aad la xiriiraysid iyo IP addresska computerkaaga ayuu isku eegayaa. Haddii ay jawaabta noqoto inay isku network yihiin, computerkaaga wuxuu ogyahay marka in switch u dhexeeyo qalabka aad la xiriiraysid. Qalabka aad la xiriiraysid iyo adiga maadaama switch idin dhexeeyo, switchka wuxuu u baahan yahay inaad fariinta ku xusto aad diraysid qofka ay ku socoto MAC addresskiisa. Mushkilada adig ku haysto waxay tahay marka ma taqaanid MAC addresska qofka adiga aad la xiriiraysid. Sida u heshid marka MAC addresska qofka adiga aad la xiriiraysid? Ilaan waxaa taqaanaa IP-giisa, waa taqaanaa. Yaa kuu sheegay IP-giisa? Adiga ka user ahaan communication maba sameyn lahayn haddaadan aqoonin qofka aad la xiriiraysid. Qofka aad la xiriiraysid IP address ayaa ka haysay, adiga ayaa taqaanid marka destination IP-ga, laakiin ma taqaanid MAC address. Fariintan waa istaajisay. Waxaa leedahay marka waxaan dirayaa ARP request oo aan ku codsanayo in la iisoo diro MAC addresska qofka aan la xiriirayo IP-giisa oo ah waa kan IP-giisa. Fariinta waxaa ku xusaysaa marka qofka IP-gan iska leh fadlan ha iisoo diro MAC addresskiisa. Dadko dhan ayay wada gaaraysaa ayaan dhahnay, ilan waa broadcast fariinta ARP request. Iska fiiri su-aalaha la isweydiiyay ay ku jirtaa. ARP request unicast miya mise waa broadcast? Waa broadcast ARP request. Dadko dhan ayay wada gaartay. Marka dadka dhan ay wada gaarto, computerka iska leh IP aan raadinayno MAC addresskiisa ayaa kasoo jawaabayo. Wuxuu leeyahay waa kan aniga MAC addresskeyga. Kadib fariintii aan post dhahnay waatan fariinta asalka ahayd, ilaa ninkan waxaa la rabay in loo diro PDF in loo diro ayaa la rabay. Fariintan marka ayaan buuxinaynaa qaanada inaga aan marka hore aanan haysan oo ah destination MAC addresskiisa.
Markii aan buuxsano qaanadaas kadib, fariinta waan diraynaa. Markii aan fariinta dirno, switchka wuxuu ka faa'iideysanaya. Marka wuxuu leeyahay destination MAC-ga aa iisoo sheegtay, tablekii ayaan ka eegaya, kadibna sidaas ayaan ku diraya. Waa intaan keliya marka, laakiin waa hal case. Caseka hadda aan qaadanay waa haddii labada qalab wada xiriirayo ay yihiin isku network, laakiin haddii yihiin kala network, case kale ayay yeelanaysaa. Dersi kale ayaan ku sharxi doonaa, laakiin dersigan ayaan rabaa marka hore inaan focuska saarano oo aan fahanno laba qalab oo isku network ah qaabku communicationka u dhaco. Marka waxaan isleeyahay marka inaad fahantay. Haddaan marka meeshaan kusoo koobo laba su-aal ama saddex su-aal iska dheh oo aan ku weydiinayo. Su-aasha kood waxay tahay: ARP requestiga aan soo sheegnay, ARP requestiga aan soo sheegnay broadcast miya mise waa unicast? Jawaabta waxay noqonaysaa, isku day, waa broadcast. Maadaama ay dhahday broadcast waaye, waxaa ii sheegtaa cinwaanka aan ku dirayno, destination IP-ga ee fariinta ARP requestiga ii sheeg. Su-aasha hadda macnaha kama jawaabi kartid oo si toosa kagama jawaabi kartid. Adiga waxaa ogtahay keliya in aan isticmaali doono broadcast IP address, laakiin IP address meesha ma dhigi kartid waa 192.168.1.255, ma dhigi kartid. Waxay ku xiran tahay network aan haysano markaas cinwaankiisa, broadcast addresska cinwaankaas ayay ku xiran tahay. Ilaa networkaas waxaa ognahay inaga inuu leeyahay broadcast address u gooni ah. Waxaan kusoo sharxnay taas broadcast domainka markii aan soo sharxin ayaan kusoo sharxnay. Marka keliya jawaabta waxay noqonaysaa destinationka wuxuu noqonayaa networka markaas inaga aan joogno IP addresska networkaas ama networkaas broadcast addresskooda ayuu wuxuu noqonayaa marka destinationka fariinta ARP request. Su-aal kale marka oo saddexaad, waxaa ii sheegtaa destination MAC addresska fariinta ARP requestiga. Ilan ARP requestiga waa fariin aan dirayno, waana broadcast sidaan soo sheegnay. Destination MAC addresska aan ku qorayno marka muxuu noqonayaa? Isku day jawaabta. Wuxuu noqonayaa marka 12F, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Waa 12F. MAC address ka kooban 12F haddaa aragtid, fariintaas waa broadcast. Switchka marka uu arko destination MAC oo ah 12F, wuxuu leeyahay marka MAC addresskani maadaama uusan tableka iigu jirin, ilaan ma yaqaano MAC addresska ee broadcastiga, marka wuxuu leeyahay marka meel kasta ayaan ka bixinayaa oo dadka dhan ay wada gaarsiinayaan. Saa darteed marka dadka dhan ay wada helayo, waxay marka ay sidaas ay ku wada gaaraysaa fariinta ARP requestiga kombiyuutarada kugula jiro network. Haddaan su-aalaha sii wadno oo reviewga ah, waxaa ii sheegtaa ARP replyga hadafka laga leeyahay ama muxtawaha fariinta ARP replyga. Content ayuu la jeedaa muxtawaha. Ii sheeg muxuu noqonayaa. Waxaa leenahay contentiga fariinta ARP replyga waa in aan ka helno ama waa in computerka laga codsaday MAC addresskiisa inuu contentiga ARP replyga uu kusoo qoro MAC addresskiisa oo dhaho waa kan, waa kana MAC addresskeyga. Su-aasha xitaa marka haddana la xiriirta ARP replyga, waxaa ii sheegtaa source IP-ga iyo destination IP-ga fariinta ARP reply. Waxaa leenahay ARP reply waxaa source IP address ah computerka inaga aan raadinaynay MAC addresskiisa, ilaa asaga noo soo jawaabayo. Marka saa darteed asaga wuxuu noqonayaa source IP. Destination IP na waxaa noqonayo computerkeena. Sidoo kale source MAC address waxaa noqonayo computerka MAC addresskiisa aan raadinaynay. Waxaan ka hadlayaa fariinta ARP replyga. Destination MAC addressna waxaa noqonayo computerkeena oo marka horeba dalbaday inuu ka helo fariinta ARP replyga computerkaas. Intaan haddaa fahansan tahay, cashirada soo socda si fiican usii fahmi doontaa, waxyaaba badan ay kuu fudaa doonaan. Marka darsiga soo socdo waxaan ku sharaxi doonaa caseka labaad oo ah haddii laba computer ama laba qalab kala network ah markii ay communication sameynayaan maxaa isbedeli doono ayaan darsigaas ku qaadan doonaa. Darsiga kasii dambeyn waxaan kusii cadeyn doonaa haddii inaga aan ku wada xiriirayno magac maxaa isbedelaya. Ileen waxaan inaga soo sheegnay markii aan soo sharxinay DNS-ka, modern networks ama networks hadda aan isticmaalno, communicationka waxay ku base garaysan tahay oo aan isticmaalnaa ka human ahaan inaga waxaan la tacaamulnaa magac ayaan la tacaamulnaa, bedelama aan la tacaamulayno IP address.
Haddii marka booska IP aan magac soo gelinana, maxaa isbedelaya? Taana waxaan ku qaadan doonaa dersi kale ayaan ku qaadan doonaa. Duruustan marka hore iguma jirin fikradda course-kan, laakiin maadaama aan switching ka hadlayno, waa fursad muhiim ah in aan dersigan kusoo biirno siduu arday kaga faa'iideysto iyo sida adiga waxyaabo badan ay kugu fududaadaan. Marka dersi dambe ayaan ku kulmi doonaa. Wixii su-aala marka dersigan aad ka qabtaan ama wixii aad fahmi weyso, nambarka telefonka ku hoos qoran ama nambarka telefonka ku qoran descriptionka WhatsApp igala soo xiriir, fariin oo coda iisoo duub su-aashaada iyo meesha aad fahmi weysay intii karaankeyga. Marka waxaan isku dayaa marka inaan si kale kugu sharaxo hadduu Alla idmo, insha Allah.